Somaliland iyo Khaatumo. Khaatumo waxay dhahaan Soomaali mihi, war waa tahay, ma isdagaalaynaa, ma isbadagaa, waxa ka dhacay waa ogtihiin. Shanta waxaa la leeyahay shanta maamul goboleed, shanta maamul goboleed: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, shan soo maa. Shantiya waxaa lasii gaarsiiyey casharatun kaamilatun lasii maraaya ama 11 ay sii maraysaa. Shirkii Baarliin odayaal berigaas joogeen baa joogo, sida hadda innaga sheekay inugu tahay mu'tamar Baarliin, shirkii Baarliin ee Soomaaliya. Shirka Baarliin maxaa inaga gala? Waa Jarmalka shiraa lagu qabtay. Waxaa li Soomaaliya saan ka yeelnaa? Markaasa waxaa li shan ha loo qaybiyo Soomaaliya. Waa shirkii Baarliin hadda. Markaasaa shan loo qaybiyo. Shanta Soomaali aad maqashaan awowyaasheen mayna qaybinin, abtirkeennana shan Soomaali lama dhaho, Soomaali laylan dhahaa innaga. Hadda meesha aan marayna marka waxaa lana gaarsiiyey intii la kala googooyey, la kala googooyey, oo intii yarayd ee hataa soo hartay lasii kala googooyey. Meesha waxaa ka baxday wax hadda u ololeynaya war Soomaalideennii aaway. Waa mar dambe unbay kugu soo dhaceen, laakiin maxaa waajahada maxaa kuu soo fuulaya markiiba, shaashada maxaa soo boodaya? Dadka hamigooda waxaa lagu soo gaabiyey qof walba reerkiisa ayaa meel magac dowladeed loo siiyey bes. Markaasa waxaa leeyahay maamul hebel leedhaha. Waxaa la weyn marka asaga maamul hebel kula weya xagga ii fariiso, adna maamul hebel ay kula maamul hebel. Maamul hebelkaani wuxuu meesha ka saarayaa wixii dadka ka dhexeeyey oo Soomaali wax u oleeya. Marka war Soomaali baa nahay. Hadda shan baa loo qaybiyey soomaa, hadda imisaan sii maraynaa? Shan kale way ku darsantay, 10ay noqdeen. 10 hataa inay ka badan taha umaleynaa. Bal soo tiriya shantii hore horta waa taqaanaan oo waa saddexda maqan oo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD Kenya, saddex ma aho. Shantii waxaa waqooyi iyo koonfur shanaysaa isugu aayeen. Waqooyigii meequu marayaa hadda? Haye, Somaliland iyo Khaatumo. Khaatumo waxay dhahaan Soomaali mihi, war waa tahay, ma isdagaalaynaa, ma isbadagaa, waxa ka dhacay waa ogtihiin. Labo. Haye, koonfurtii, koonfur meeqay maraysaa? Shanta waxaa la leeyahay shanta maamul goboleed, shanta maamul goboleed: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, shan soo maa. Shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka isku dar meeqa ayagana? Lix. Marka isku dar marka lixdan hore maxaan hore u haysanay? Meeqay noqotay? Tilka casharatun kaamilatun miya? May, way 10. Shantiya waxaa lasii gaarsiiyey casharatun kaamilatun lasii maraaya ama 11 ay sii maraysaa. Soomaalinimadkii war Soomaaliyay aawaydiina. Marka shirkii Baarlin kaas ayuu sii dhalay. Hadda Faransiiska waxaa leeyahay shirkii Baariis yaa looga tashanayaa? Suudaan. Waxaa la rabaa iyadana kow in laga soo bilaabo, shan in loo qaybiyo: bariga, galbeedka, waqooyiga, dhexda, in loo kala qayqaybiyo. Shan Suudaan la dhaho. Waa dowlad weyn oo islaam ah oo horey marka koonfurtaa looga gooyey. Koonfurta markay baxday, koonfurta Suudaan, koonfurta Suudaan ay noqotay. Intii soo hartay waxaa la leeyahay idinkuna sida koonfurta Suudaan oo kale, galbeedka Suudaan, bariga Suudaan, wasadka Suudaan, waqooyiga Suudaan in la kala qey. Marka Baariis maxaa ka galay Khartuum? Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Markaas markay shirkii ay mucaaradkii soo galeen, dhalinyaro Suudaan ah oo waddankooda ka naxaaya tabeelayl hortaagan, markaasay ku qaylinayaan kuwii ka soo qayb galay mucaaradka. Qaarkood way kaga oohiyeen: bicta kam kam, bicta kam. Waxay dhahaan waddankii meeqaad ku soo iibiseen, meeqaa laydinka siiyey? Ayaa masiirkii looga tashanaya dowladdii Suudaanna lama wargelinaayo, mucaarada lagu soo abaabulaya. Waa kaas. Gaza waad aragtay wax mu'aamarad ka socda, xoog markii waxba looga qaadi waaye xaggaa laga soo wareegtay. Waxaa leeyahay Masar iyo hebelow iyo waxaa laydinka rabaa sidii aan meeshaas ku geyn lahayn ciidamo Carab ah, ciidamo Falastiiniyiin ah. Oo maxaa loo geynaya ciidamo Falastiiniyiin iyo ciidamo Carab? Waaba kana waddankan ixtilaalka maa laga qaado? War ayagaa tashanaaye, horta idinka gumaystow iska bax in la dhugu rabaa. Marka ma baxaaye aan isku garaaco. Marka taariikhda saasay ahaan jirtay, makrnu saas ahaan jiray. Ugu dambaysta waxay ku dhammaataa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Shirqool qofkii ka shaqeeya asagun bay la gadoontaa. Soomaalida waxay ku maahmaahaan, waxay dhaheen riti fidno ninkii rara. Riti hadda intuu soo ugu fariisi soo biyo laguma rarta ritiga. Afar dhinac baa, afar haamood baa la saaraa, labada hore iyo labada dambe. Dhoon horaadda midda ugu weyn. Waxay dhaheen riti fidna ah ninkii rara haanta ugu weyn isagaa la dega. Riti fidna ah ninkii rara haanta ugu weyn oo fidnada eh asaga lay ku dambaynay. Marka waxaa la rabaa inaad daacad ahaatid, diintaada ku dheganaatid, ummadda islaamka u fikirtid, culimmadeenna Soomaaliyeedna loogu baaqo la yidhahdo war innaga ishaysashada dhexdeenna ah oo maanta oo dhan hebelaa saan yiri iyo hebelaa saan yiri, waxbaa la radina, waxbaa saana, xilligeedii ma joogno. Adduunku maanta wuxuu marayaa islaamka xididkaa loo siibi rabaa, waa la isugu tegey. Adigii muslimkaa marka haddaad adigu kusii jeesato, wa gaar ahaan masaajidka hadduu isku sii jeesto, ummaddii yaa hogaaminaya? Ummaddii yaa u sheegay waxay isu yihiin? Masaajidkeen, masaajidadeenu hal qiblay u wada jeedaan, soo isku dhinac ma wada jeedaan? Magacaa dooni sheeg. Markii la aadaamayo isku siyaa loo aadaamaa. Kuwa waxay dhahaan, kuwa markii aadaanka la dhameeyo waxay ku daraan in Allaha wa malaa'ikatu. Masaasa haye. Bal horta aadaanka wuxuu ka bilowdaa Allahu akbar, Allahu akbar, xaguu ku dhammaadaa? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ugu dhammaaday? Laa ilaaha ila Allah, allahuma rabba hadi dacwata wasaatiqa. Ma dhammaaninoo haa. Kadibna aadaanku u dhammaaday, aadan u dhammaaday. Haye, sheekhan muxuu aayadda u akrinaa? Ma dhehe wuxuu u akhrinayaa aayadda xadiidka. Wuxuu dhahayaa markii aadaanka la aadaamo oo ducada la akhristo, nabi wuxuu uhi qofkii ani igu salliya xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Dadku marka ma wada baraarugsano oo xadiiska intay wada akhristeen, aadaanka markii la dhammeeyaba inta xusuusata soo sheega, haddaan la xusuusinin oo allahuma rabba hadi dacwada wasalaatu aati muxamadan wasiilata walfadl markii la dhameeyo wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta inta la dhaho, waa iska sii socotaaba. Inaad soo xusuusato salli in lagaa rabo, allahuma salli calaa aad tidhaahdid, qof yaraa soo xusuusanayo. Wadaadkan marka wax kale muuna samaynin, war soo xusuustaay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Aadaankana kuma dhex jiray, aadaanku u dhameeyey, waa bacda alaadaan waay. Marka haye, ma isdagaalaynaa? Marka sheekha waxaa wuxuu u imaaday kuwo saa isku dagaalaya. Wuxuu maxaa isku haysataan? Aadaanka markii la dhameeyo aayaddan ma la akrinaa in Allaha wamalaa'ikatahu mise loo akrinaayo? Markaasuu yidhi saas miya ahaa? Aadaanku dhan isku soo wada dar horta. Maa xukmu alaadaan? Aadaanku sunna miya mise waajib waay horta? Markaas waxaa la yidhi aadaanka sunno waay. Oo af Soomaaliga xataa markaan dhahno qof dhaha noo aadaan, markaan dhahayn maxaan dhahnaa? Hebelow noo sunnee. Noo sunnee macnaheed maxay tahay? Noo aadaan waay macnaha. Yani aadaanku waa sunno. Ha, sunno soo ma aha? Muslimiinta midnimadooda ma sunnaa mise waa waajib? Haye, xukunkaas sheega. Maa xukmu waxdat almuslimiin? Muslimiinta inay mid ahaadaan xukunkeeda ma sunnaa mise waa waajib? Waajib waay. Qaala tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa aayad Qur'aan, waa waajib muslimiinta inay mid ahaadaan. Maxaan isku haysanaa halka marka? Waajib iyo sunno. Waajib iyo sunno hadday isqabtaan, yaa la hormarsiiyaa? Waajibkaa la hormarsiiyaa. Marka wuxuu sunnaha isku dagaalinaya, waajibkaa ka weyne, midnimadiina ilaashada oo walaalo noqda. Markaad maanta Soomaali waxaan u baahnay, muslimiintan waxaan u baahnay, war walaalayaalo, maanta ma joogto xilli Soomaalida meesha ay maraysa markaad fiiriso, say u kala socoto, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo cadowgay u nugushahay iyo macnaha isku dir kale isku diraayo iyo meesha ay marayso. Culimada waxaa laga rabaa marka intay taas maskaxda geliyaan siday ummadda u midayn lahaayeen inay ka wada fikiraan ee aysan ka fikirin hebelaasaan yiri iyo hebelaasaan iyo qofka saas ka shaqaynaaya waa qof baadi kama maqan. Qof markayna baadi ka maqanayn wuu iska sheekayn karaa, laakiin qof hadday xoolaha ka dhumaan ka waran? Ruux nin waxaa la yidhi geeliisa la qaaday, orod laguma dardaarmo, orod lama dhaho, asagaaba ordi moogtahay geeliisaba la qaaday leene. Marka waxaa maanta meeshay taaganta waxay tahay, war Soomaaliya, war muslinow, maanta meesha aan marayno meel innaga aan isku soo jeesana ma joogno. Islaamkia maanta wuu la gumaadaya, ummaddiyaa la kala diraya, cadow ayaa inugu hareeraysan. Aan walaashano diinteen, aan wada xoojisano, saasna aan diinta iskula xoojino. Ilahay towfiiqdayna waafajiyo, ummadda islaamkana Allah u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilahay ammaan ha ku siiyo. Kuwa bannaanka ku maqan oo mar walba waxay naga soo codsadaan duco, carruurta ay la dhiban yihiin oo dhaqan xumida kaga dhacayso oo qaarkood gaangis ka noqonayaan, Ilaahay kuwaas ha u dejiyo, Ilaahay ha u dejiyo, Ilahay islaamka ha ugu sugo. Kuwana gudaha ku jira oo faqriga iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo abaaraha iyo colaadana Allah inaga qaado, nacaybka dhexdeenna Allah inaga saaro, jacayl Allah inoo soo dejiyo, nabadgelyo caam ah Ilahay agtiisa Allah inoo keeno, kuwa mas-uuliyaddooda garto oo iswalaashadana Allah inaga dhigo. Sal Allahuma calaa sayidina Maxamed.